Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale cawaysin wanaagsan daawadayaal, waa habeen ay Isniin sii baxayso, Salaasana soo galayso. Taariikhdu waa 21-ka Agost 2023. Caawa barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan habeenkii shanaad magaalada Muqdisho waxaa ku xiran weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ahaa xogayaha warfaafinta iyo xuquuqda aadanaha ee Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, isagoo oo xariggiisa ay cambaareeyeen ururo caalami ah iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiira xarigga weriye Maxamed Bulbul ayaan caawa barnaamijkeena inkugu haya. Qodobada kale ee caawa barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona war dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu sheegay in la xiri doono aaladaha 1xBet, Telegram iyo TikTok. Haddaba falcelinta dadka shacabka ee Muqdisho ayaan caawa barnaamijkeena inkugu haya. Qodobada kale ee aad caawa daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona halka uu marayo halganka ciidamada dowladda ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Magaalada Ceelbuur kaabiga waxaa ku haya ciidamo ka baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaan idiin haynaa. Qodobadaas hadba waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan ee mar kale ku soo dhowaada Caawa iyo Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku horrayna ee habeenkii shanaad xabsi ku yaal Muqdisho waxaa ku hoyanaya weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ka mid ahaa saxafiyiinta ka howlgala Muqdisho, islamarkaana ahaa xogayaha warfaafinta iyo xuquuqul insaanka ee Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Somali Journalist Syndicate ee loo soo gaabiyo SJS. Weriye Maxamed Ibraahim Bulbul Khamiistii toddobaadkan ciidamo aan heybtooda la aqoon ayaa fal lagu sheegay afduub waxa ay ugu geysteen jaamacad ku taal magaalada Muqdisho, waxaana saacado kadib la ogaaday inuu ku xidhan yahay xarun CID da ay ku leedahay Xamar Jajab, gaar ahaana kasoo horjeedka Muqdisho. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey xarigga weriyaha wejiyo badan ayuu yeelanayay. Sabtidii toddobaadkan ayaana la geeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Inkastoo lagu waayey wax dembiya, haddana waxa uu weli ku xidhan yahay saldhigga degmada Xamar Jajab, iyadoo oo loo diiday inay la kulmaan qoyskiisa, qareennada SJS iyo saaxiibadii. Tan iyo maalintii maxkamadda laga keenay ma jiro qof la kulmay weriye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ka mid ah qoyska, qaraabada, qareennada iyo sidoo kale saaxiibadii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Xariggiisa waxaa ambaareeyey ururo caalamiya, waxaana dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in si bilaa shuruuda saxafigan lagu sii daayo. Dowladda Soomaaliya 10kii sana ugu dambeeyey waxaa lagu daleeceynayay inay afka qabatay saxaafadda, gaar ahaanna weriyaasha waxbaara ee soo bandhiga xogaha daahsoon iyo ku tagrifalka awoodeed mas-uuliyiinta ku kaca. Weriye Maxamed Ibraahim Bulbul xariggiisa waxaa ka horreeyey xarig loo geystay saxafiyiin badan oo ugu dambeeyey xogayaha Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalle Axmed Muumin, kaa oo 6 bilood ku dhowaad dowladda Soomaaliya ay xirtay. Hase ahaatee kolkii ugu dambeysay xukun ay ku riday uu dhammaystay, islamarkaana hadda dalka dibaddiisa uu ku nool yahay. Waxaa ka horreeyey kiisas kale uu ka mid yahay tiftirihii Raadiyo Hiigsi Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Waxaa kaloo ka mid ahaa saxafiyiinta 10kii sana ee u dambeeyey cadaaladdarrada ka tirsanaya dowladda Soomaaliya weriye Cabdicasiis Gurbiya oo in muddo ah kiiskiisa ay ku hoolanaayeen maxkamadaha dalka. Hay-adaha u duuda xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyey falalka ay ku kacayso dowladda Soomaaliya, iyada oo hadda dowladda laga dalbanayo in si bilaa shuruuda ay ku sii dayso weriye Bulbul. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in la xidhi doono aaladaha Telegram, TikTok iyo 1xBet. Aaladahan ayaa dowladdu ay ku sheegtay inay ku keeneen shacabka caqabado aad u badan. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Qaranka war ay soo saartay oo amar ahaa ayaa hadalhayn badan ka dhex abuuray bulshada. Mikrofanka Kaab Somaali TV ayaan la dhex qaadnay shacabka, aragtidooda ayayna cabireen.
Waa soo dhaweynayaa. Ani fikirkeyga markaa ka hadlo aaladahaas la xiray, haddaan midda la yidhaahdo 1xBet, dhalinyaro badan oo dad badan nafta u keentay oo reero badan oo qoysas badan macnaha dhibaataysay, laakiin inta kale macnaha TikTok iyo isheeg Telegram iyo taas dhalinyarada u daynaya. Ani nin oday ah waxaa marka baashaasaan ka hadla, TikTok baasha la yidhahdo isheeg 1xBetka, dhibaatada dadka shacabka Soomaaliyeed ku hayo.
Waxaad leedahay shacab badan oo saameeyey.
Shacab badan oo saameeyey, aad iyo aad shacab badan oo saameeyey. Waa soo dhaweynaya dowladda inay tilaabadaas qaado. Qamaar awal qaraam diinta noo sheegtay xaaraan inuu yahay. Aan rag badan oo saaxiibada aan aqaano xaafadii la degan adheelo magacyadooda halkaa inaan ka sheeganaa diyaar hadduu muhiim. Marka Waxay qabaan calaacalkooda badan.
Maxaa dhibaatooy qabaan raggaas?
Markastoo kasoo wacay $1 ku weydiinaya, $2, haddana lacag u haystay 400, 500 ayagoo haystaan, haddana ay calaacalayaan, ma fahamtay? Marka aaladan loo 1xBet dadkan shacabka Soomaaliya dhibaato badan u geysatay, qoysas badan oo ku kala tegay darteed. Nin maanta shaqeynaya mushaharkiisa qaatay, haddana markii ilmihiisa caana loo raadinaya, dhibaato badan oo ay baalkaas nagu leedahay. Marka waxaan leeyahay dadka hadda aqliga leh ee Soomaaliyeed ee macnaha.
Dareemi kara arrintaas waa inay soo dhoweeyaan, inay ka hor imaadaan marna ma dowladda si fiican u taageeraan.
Ni horta waa aaladaha saddex inay yihiin arjeena. Horta mid waa ka xunnahay, labana waa ku faraxsannahan in la xiro. Marka tan koowaad oo waa ka xunnaha ka hormaraa. Marka laga hadlo Telegramka, ani ma aaminsana Telegramka in uu oo dhibaato ku yahay bulshada, inuu faa'iido ku yahay maahan. Telegramka hadda waxaa ka barnaa casharo badan sida diini, tafsiir, casharo iyo guryo badan oo aan asxaab ku nahanay waxbarashada. Taas caqabada ka muujinaa in la xiro Telegramka. Midda kale oo ugu daran waxay tahay 1xBetka. 1xBetka waddankeena wuu naafeeyey, sida dhallinyaradoo kaleeto iyo dadka waaweyn oo isugu jiraan. Sidoo kale waxaa horan u naafeeyey forexiska oo ahaa in waddanka dhaqaalihiisa dhan oo hoos u dhigay. Maalmihii oo forexiska jiray waa dareemi kartaa, dhulka xitaa uu iska raqiisay, in qof walba dhulkayga ii gad, forex ii geli, forex ii geli, uu dadka naafeeyey. Marka si lamid ah asigana 1xBetkan saas ayuu inoo naafeeyey, sababtoo hadda ayaan hore waxaan arkay yar oo bajaajle, wax yaruu bajaaj kasoo shaqaysay. Markuu kasoo shaqaystay wuxuu dhahay, "Niyow, intaa way igu yartaa, aniga waa inaan ku badsadaa 1xBeta geliyaa." Lacagtii uu ka wada cunay, dad badan uu naafeeyey. Marka waxaa waaye dhibaato badan ugu hayaa. TikTokana waa iska aragtay oo dadku waxay raadinayaan caanimay raadinayaan, caanimadana dhaqan xuma iska noqoto, waa iska aragta, waa dhaqan xumada waa iska sii siyaadaysaa. Marka labadaas waa dowladda waa ku taageersanaya inay xirto, laakiin
Laakiin Telegramka aad difaacda laftarkiisa muuqaal faaxisha iyo dad la ceebeysanayo waxyaabahaas.
Waa la soo dhigi karaa WhatsAppka, waa la isugu gudbi karaa, wax weyn maaha taas. Waxaan la isku ceebeynayo qofka horta wuxuu asiga geystaa moogtaa, qof oo si gooni wax loogu duubaa moogta. Dadkan adamaayo dadka dhahaan waxay tahay dadkii hore sawiray keedsan jireen, dadka dambena dumaray keedsadaan dhaha macnaha, ma fahamtid? Marka waxaan haddeerta ceebta laga sheegaya waa wax qofka asiga iska duubaa. Qofka wuxuu iska duubana qof kontroli kartaa ma lahan, laakiin waxyaaba bulshada ay ku haysataa ka badan macnaha. Waxyaaba hadda oo group aan WhatsAppka la isugu gudbi karin, casharaan la isugu gudbi karin aa jiraan. Waxyaaba haddeertaan oo kelibi yariis oo kaleeto haddii lagu qoro WhatsAppka ama si kale video isa kuu qaadaynaa jiro guruubyada haddii la isugu imaanayo. Marka waxbarashada aad oo noogu saacidaa dhihi karaa Telegram.
Ugu dambayntiina daawadayaal, ciidamada dowladda waxa ay ku wajahan yihiin degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka baxay ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya in dhawaalaba halkaasi ay ku daadguraynaysa. Ciidamadan waxaa horkacaya saraakiil ciidan, waxay wataan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale gaadiidka daabulo ciidamada. Waxaa la sheegay ciidamaha in jihada bare ay ka geli doonaan magaalada, inkastoo ay isku ballaariyeen masaafo 50 kilomitir gaaraysa oo ah eriyada Ceelbuur. Waxaa kaloo ay doonayaan ciidamo ka baxay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyaguna inay isku ballaariyaan eriyada magaalada Galhareeri. Labadaasi magaalo Shabaab waxay u yihiin magaalooyin muhiima. Sida la sheegay, Al-Shabaab waa ay ku dagaalamayaan magaalooyinkaas, waxayna hubeeyeen dadkii shacabka ah ee halkaasi ku dhaqnaa, iyaga oo ku amray in ay difaacdaan magaaladooda. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay Dhuusamareeb oo caasimad u ah gobolka Galgaduud, waxaana halkaas uu ka horkacayaa soo afjaridda wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale inuu daahfuro wejiga labaad ee dagaalka. Waxaana wejiga labaad intiisa badan lagu xoreyn doonaa gobollada Jubbooyinka oo Al-Shabaab awood badan ay ku leeyihiin iyo qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo oo sidoo kalena lagu xoreyn doono wejiga labaad galbeedka Hirshabeelle oo intiisa ugu badan Al-Shabaab ay maamulaan. Ciidamada hadda waa ay ku sii siqayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Guud ahaanna daawadayaal, barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen telefishinka Kaab xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij caynkan oo kale ah, nabadgala.